Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa ururka Kaaba oo ka tirsan Danwadaagta Guud, dalladda Danwadaagta Guud ee maanta halkan inagu soo marti qaaday, ee halkan aad iyo aad dumarka quruxda badan leh ay aad iyo aad ay u fadhiyaan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii halkan ka hadlayey, ururadii samafallada ahaa ee ka aadka uga soo qayb galay ururkan guud ahaan Danwadaag, oo aan gobolka Maroodijeexo qura ahayn ee gobollada kalena iminka aada ugu baahayo, aasaaskiisii horena uu ka bilaabmay Maroodijeex iyo gobolka Togdheerna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu kolley qoladii ururkuna waa kuwii hadeerta halkan ka hadlaayey, qofka ugu badanee howlahooda kala qayb galay baan anigu ahay. Waxaan la bilaabay anigu iyo madaxweyne ku-xigeenku 2016-kii shirweynihii ugu horreeyey ee ay ku sameeyeen hodheelka Mansoor, oo markaa ay ka koobnaayeen Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo qura. Waxaan runtii qirayaa in Danwadaag ay ka mid tahay ururada aynu odhan karayno ama ururka keliya aynu odhan karayno si ballaadhan buu u hana qaaday, oo maanta wuxuu marayaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal, oo waxa weeye dalku marna waxaynu ka koobannahay 14 gobol maamul. Marka sharciyadda doorashada dib loogu noqdana dalku wuxuu ka koobanayay lix gobol doorasho. Lixdii gobol doorasho ee dalka hadda wuu ku dhan yahay ururka Danwadaag. Qoladaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inay iminka gacanta ku hayaan. Anigu waxaan isleeyahay, inkastoo haddeerto hadalladoodii cabasha ay ku jirto, haddii ay markii hore ee ay bilaabeen ay ku bilaabi lahaayeen dhaqaale ama barnaamij kuwan maxaanku dhahdaye ururada NGO-yada oo kale ah oo dhaqaale shisheeye uu soo geli lahaa, Danwadaagii maanta sidaa may noqoteen. Waa fact. Waayo waxaa taa ka markhaati furaya sidii raggan ay u sheegeen arrimahan aadka uga shaqaynayay, ururo fara badan oo sidaa ku bilaabmay inaanay hanaqaad noqonina ay giddigood dhiciyeen oo ay ku bakhtiyeen marxaladii ugu horreysay ay ku bilaabmeen, oo ay dabadeedna iswada tuhmeen, oo dabadeedna dhaqaala yimi, oo dabadeedna qabyaaladii timi. Marka waxa ay taa waxa keenay, waxay yidhaahdaan gaaladu, waxay ku yidhaahdaan afkooda waxaan la yidhahdaa ownershipka, lahaanshaha. Iminka waxa weye kan idinkaa leh, ownershipkan idinkaa leh. Meele sidii ay raggani u sheegayeen aa wax ka soo qaadqaadata. Adduunyada waxbay kala wada amaahataa, fikir bay kala qaadataa, farsamay kala qaadataa, laakiin waxa idinku kan aad leedihin idinkoo qudhaa leh.